Aan ku bilownay dalka Sacuudiga, qarax ayaa ka dhacay meel u dhow masjidka barakaysan ee Madiina ee xaramka ee dalka Sacuudi Carabiya. Qof isa soo miidaamiyey ayaa isku qarxiyey xarunta ciidamada amniga ee masjidka xilligii afurka. Ugu yaraan afar ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa la sheegayaa in ay qaraxaasi ku dhinteen. Masjidka Madiina waxaa ku aadsan Nebi Maxamed, nabadgelya naxariisa korkiisa ahaatee. Warbixintan waxaa magaalada Qaahira inooga soo diray wariyaha VOA-da Xuseen Cismaan Saxnuuni.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Sacuudi Carabiya oo soo saartay bayaan ay kaga hadlayso qaraxa lala beegsaday meel u dhow masjidka Nebiga calayhi salaam ayaa sheegtay in qaraxaasi uu ahaa nin isa soo miidaamiyey oo isku qarxiyey meel basaska laga raaco oo u dhow masjidka xaramka ee Madiina. Sida lagu sheegay warmurtiyeedka, afar ka mid ah ciidamada amniga Sacuudiga ayaa ku geeriyooday qaraxaasi ka gadaal markii ciidamada ay u diideen inuu beegsado masjidka Nebiga xilligaas oo ku beegnayd wakhtiga salaada maqribka. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegay sidoo kale shan qof inuu dhaawac ka soo gaaray isqarxinta uu sameeyey ninkaasi. Sidoo kale afhayeenka oo ka hadlay qaraxa ka dhacay magaalada Jidda ayaa sheegay in uu fuliyey nin Bakistaani ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Qaana, kaasoo ku noolaa magaalada Jidda ee galbeedka Sacuudiga muddo 12 sannadooda. Warka ayaa intaasi ku daraya inuu Cabdulaahi Qaana ahaa nin ku shaqaysta taxi intii uu ku noolaa waddankaasi. Bayaanka wasaaradda arrimaha gudaha ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa looga hadlay laba qarax oo iyaguna ka dhacay magaalada Qadiifa ee bariga dalkaasi. Sida lagu xusay warmurtiyeedka wasaaradda, labada qarax ayaa ka dhacay meel gawaarida laga raaco oo lagu magacaabo Al-Xuseyni ee magaalada Qadiifa, kadib markii laba nin oo isa soo miidaamiyey ay isku qarxiyeen halkaasi. Warbaahinta Sacuudi Carabiya ayaa xaqiijisay in meesha qaraxa uu ka dhacay laga helay xubnaha labada qof ee isqarxiyey, mana aysan sheegin cid kale oo wax ku noqotay qaraxaasi. Ciidamada sirdoonka dowladda Sacuudiga ayaa bilaabay baaritaano la xiriira dadka fuliyey qaraxyada lala beegsaday magaalooyinka Khatiifa iyo Madiina Almunawara. Sulaymaan Al-Caqiili oo ah qoraa u dhashay dalka Sacuudi Carabiya oo la hadlay TV-ga Al Jazeera ayaa sheegay kooxda weerarka geysatay inay beegsanayeen guud ahaan dadka muslimiinta oo dhan.
أن هذه الجماعة الشريرة لا تستهدف طائفة بمفردها ولا أهل ديانة أو مذهب بمفردهم، وإنما تستهدف المسلمين جميعا.
Sulaymaan Al-Caqiili ayaa yidhi kooxdan iyada ahi ma beegsanayso koox gaar ah ama madhab gaar ah ee waa koox beegsanayso guud ahaan dadka muslimiinta. Sidaas darteed dadka waxaa laga doonayaa in ay meel ay uga soo wada jeestaan sidii la isaga celin lahaa kooxaha argagixisada. Cabdixakiim Jaamac Yuusuf oo ah saxafi Soomaaliyeed oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Islaamka ayaan weydiiyey saamaynta qaraxyadaasi ay ku yeelan karaan dalka Sacuudi Carabiya.
Saameyn aada ballaaran bay ku yeelan doontaa haddii sii socdaan qaraxyada tan aan la xakameyn, waayo malaayiin qof oo doonaya inay soo gutaan waajibka xajka ama fariidada xajka ayaa imaan doonaa oo kusoo wajahan Sacuudiga. Marka waxaa dhici karta dad badan oo rabay sanadkan inay soo gutaan faradkaas inay baadiyaan hadday xaaladdu sidaas kusii socoto.
Habeen hore ayay ahayd markii nin naftii huura ah uu isku qarxiyey meel u dhow qunsuliyadda dowladda Maraykanka ee magaalada Jidda, kaasoo uu ku dhintay ninkii isa soo miidaamiyey, halka dhaawac uu ka soo gaaray laba ka mid ah ciidamada amniga ee dalkaasi. Hay-adda culummada ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u cambaaraysay weerarada argagixisada, waxayna ku sifaysay dadka fuliyey qaraxyadaasi inay yihiin khawaarija beri ka ah Islaamka iyo muslimiintaba. Ilaa iyo hadda ma jirto koox gaar ah oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada gilgilay magaalooyinka Madiina, Jidda iyo Khatiifa.
Qofku markuu fahamku ka khaldamo, qofka marka uu ka khaldamo xaqiiqa ahaan doonida dhabta ah ee waxa uu doonaya iyo dariiq u mar lahaa uu ka khaldamo, waxaa iskaga khaldamaya wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa. Maqaayiista wax lagu kala halbeego oo dhan baa qofka iskaga dhex yaacaysa. Marka nimankan waxaa iskaga dhex yaacday maqaayiista wax lagu halbeego oo dhan. Bisha Ramadaan waxa weye waa bil khayr, waa bil cibaado.
Waa bil naxariiseed, waa bil dulqaad, waa bil sadaqa la bixiyo, waa bil qofka gaajaysan la gaajo tiro, waa bil qofka ooman la oon tiro, waa bil qofka dhaawiciisa muxuu si loo daaweyn lahaa laga shaqeeyo, waa bil la doonayo muxuu ahaa ummadnimo iyo ururis iyo dadka in laisu keeno la doonayo weeyaan. Waa bishii ay soo degtay qur-aankan Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay markuu rasuulkiisa ka hadlayay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Risaaladan raxmadda ah naxariista ahu bishii ay soo degtay weeyaan. Marka khayrka marka la badiyo ayuu qofku bishan ajri fara badan uu helayaa. Laakiin cagsigeeda ama xagga kale, qofku markuu xumaanta badiyo, Maxamuudow, qofku markuu uu dadka laayo, qofku markuu uu muxuu dadka isku qarxiyo, waxa weeye wuxuu sii badsanayaa dembi iyo cadaab buu sii badsanaya. Marka nimankan waxaa iskaga qasantay ama iskaga dhex yaacday wanaagga ha la badsado oo khayrka ha la badsado oo dadka ha la quudiyo oo dadka ha loo naxariistadiiba waxay u bedeleen dadka ha la laayo, dadka ha la lugooyo, dadka ha la ciqaabo, jannaad ku galaysaane. Mushkiladu marka waxa weeye fahamkoodii ayaa isku dhex yaacay oo khaldamay. Waxay marka u baahan tahay, bishu dhib ma wadato, diintuna dhibka ma wadato, fahamkan khaldamay ee xaqiiqa ahaan muxuu isku dhex yaacay ee qofkan uu kala garan la'yahay wixii janno lagu galayay, wixii naar lagu galayay, uu kala garan la'yahay waddada janno geynaysa iyo waddada naar geynaysa, ayaa u baahan in inta layska wada hortago, inta layska wada kaashado, laga wada hortago. Xaqiiqatanna waxa weye, Maxamuud, waxaan ku celinaynaa dadka noocanhu diin ma laha, dadka noocanhu qowmiyad ma laha, dadka noocanhu midob ma laha. Cidday dooni ha ka soo jeedaan, magacay doonayna ha sheegtaan. Waxa weye waa kaan karo, kaan karuhuna bini aadamku inuu iska kaashado ayaa la doonayaa. Sida loo rabo cudurka TB-da in la cidhib tiro, sida loo rabo in malaariyada la cidhib tiro, sida loo rabo in kansarka daawo loogu raadinayo, ayaa la rabaa tanna in lana cidhib tiro, daawona loo raadiyo.